Soo dhawaada barnaamijka Qubanaha VOA. Waa Talaado, 21-ka bisha January sanadka 2025-ka. Qodobada aan idiin hayno waxaa ka mid ah: Madaxweyne Trump oo xilka la wareegay ayaa sheegay in Maraykanku uu u bilowday xilligii dahabiga ahaa. Trump ayaa waxa uu ka dhabeeyey ballanqaadkiisii uu ku joojinayay soo galootiga, isagoo saxiixay wareegtooyin badan. Muhaajiriinta ku sugan xadka Mexico iyo Maraykanka oo la murugoonaya go'aanka uu Trump ku joojinayo soo galootiga, warbixin ayaanu idinkaga haynaa. Madaxweyne Trump muxuu noqon doonaa xiriirka uu la samaysan doono qaaradda Afrika ee dhinaca dhaqaalaha iyo maalgashiga? Waraysi ayaanu idinkaga haynaa. Kulan wanaagsanna dhammaantiinba. Barnaamijka Qubanaha VOA waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Caashe Ibraahim Aadan. Aan ku bilownay, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo shalay xilka mar labaad la wareegay ayaa sheegay in Maraykanka uu geli doono, sida hadalka loo dhigay, wakhti dahabi ah, islamarkaana uu hagaajin doono dhammaan mashaakilada Maraykanka ka haysta gudaha iyo dibadda. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa durbaba markii uu ku noqday shaqada Aqalka Cad waxa uu soo saaray tiro wareegtooyin madaxweyne ah. Dhinaca kalena, Trump ayaa khudbadiisii caleemasaarka shalay waxa uu ku sheegay in uu ballaarin doono xadka dhulka Maraykanka oo uu gaarsiinayo xitaa ilaa meeraha Maris. Wariyaha VOA da Aqalka Cad Anita Powell ayaa warbixintan diyaarisay. Maxamed Cabdi Xasan Sandheere ayaa noo soo jeedinaya.
Maalintii koowaad ee xilligiisa labaad ee xafiiska Aqalka Cad, Madaxweyne Trump ayaa soo bandhigay aragtidiisa ku aadan Maraykan dhiiran oo sidii hore ka weyn. Maraykanku waxa uu mar kale iska soo qaadayaa sidii dowlad soo koraysa, mid kordhisa hantideeda, ballaadhisa bedka dhulkeeda, dhista magaalooyin, kor u qaadda waxa laga fili karo, geysa calankeeda meelo cusub oo qurux badan. Waxaan raad goobaynaa yoolkayaga cad ee aannu xidigaha ku tegayno. Waxaan cirbixiyeennadeenna u diri doonnaa si calankeenna xidigaha iyo liidliid kale ay ugu soo mudaan meeraha Mars. Intaas kadib ayuu Trump Aqalka Cad dib ugu noqday si uu u saxeexo amarro madaxweyne oo u tuurnaa. Waxa uu sheegay in amaradaasi uu ku jiri doono baaq xaalad deg dega oo qaran oo laga hirgelinayo xadka koonfureed, kaasi oo oggolanaya in ciidan halkaasi la geeyo. Waxaa kaloo uu sheegay inuu ku jiri doono qorshe qaran oo deg deg ah oo oggolanaya in gudaha dalka saliid laga qodi karo. Waxaa kale uu caddeeyey in gacanka Mexico magaciisa lagu beddeli doono gacanka Maraykanka. Taariikhyahanada ayaa sheegay in Trump uu taariikhda ku galay inuu adeegsaday khudbad dhinaca taariikhda marka laga eego wax midaynaysa si uu u muujiyo mustaqbal ay dad badan oo Maraykan ahi laga yaabo inay ku diidaan. Uma ekayn khudbad caleemasaar ee waxay u ekayd khudbad xaaladda waddanka lagaga hadlayo. Waxa uu taxay dhowr mashruuc oo uu doonayo inuu fuliyo, sida tarxiilka muhaajiriinta, dib u qaadashada kanaalka Panama. Waxa uu isku daray cabsigelin, been iyo handadaad. Khudbaddu ma ahayn sida kuwa caleemasaarka. Kumanaan taageerayaasha Trump ayaa dalka oo dhan isaga yimid. Waxay sheegeen in siyaasadihiisu ay iyaga la hadlayaan. Waa dareen guud in dareenka guud kor loo yidhaahdo. Dad badan oo aniga oo kale ah waxay dareemayaan inaan nahay aqlabiyad aamusan. Tanina waxayna siin doontaa fursad aan codkeenna kor ugu qaadno oo aanan la cabsan inaan runta ka hadalno. In yar kadib khudbaddiisii caleemasaarka, Trump waxa uu la hadlay koox yar oo taageerayaashiisa ah oo ku sugnaa xarunta Koongareeska. Waxa uu dib u soo celiyey sheegashadiisii ahayd in doorashadii 2020 la musuq maasuqay, isagoo wax caddayna aan keenin. Waxaa kale oo u duurxulay qorshihiisa uu ku cafinayo kuwii lagu helay dembiga gacanka hadalkii Janawari 6-deedii 2021, markaasoo koox Trump taageersan ay isku dayeen inay qasaan ansixinta guushii Biden ee doorashada. Waxay la tahay khudbaddan ayaa ka fiican tii aan kor ka jeediyey. Waxay la tahay tan ayaa ka fiican. JDO, waxay la tahay tan ayaa ka fiican. Taageerayaasha awoodda badan ee Trump ayaa muujiyey farxaddooda. Waa kan Elon Musk, mulkiilaha Tesla iyo SpaceX. Waa sidan dareenka guushu. Elon Musk waxa uu ka mid ahaa bilyaneerada goobta joogay. Kooxaha u qareemo quutayaasha oo joogay xarunta Koongareeska ayaa welwel ka muujiyey tallaabooyinka aamusan ee madaxweynuhu ku khafiifinayo sharciyada, kuwaasi oo sida ay sheegeen maalqabeennadu ay ka faa'iidayaan. Markaan ka fikirno sababta maamulka imanaya uu u doonayo inuu hakiyo sharciyada oo uu joojiyo ilaalada dadka, Waxay dani ugu jirtaa kuwa maalqabeennada ah iyo shirkadaha waaweyn. Waa iyaga kuwa ka faa'iidaya inaanay jirin sharciyo hor joogsanaya. Taariikhyahanada iyo dadka wax falanqeeya ayaa sheegaya inaanay caddayn tirada wareegtooyinka meel mari doona marka dacwad maxkamadeed lagala hor yimaado, kuwaasi oo hadda lagu sheegay inay 100 gaarayaan.
Dhinaca kale, madaxweyne Donald Trump ayaa cafis u fidiyey ku dhowaad 1500 oo qof oo ku lug lahaa rabshadihii ka dhacay xarunta Capitol Hill 6dii bishii January ee sanadkii 2021, taasoo horseeday damaashaadyo ka dhacay bannaanka xabsiga dhexe ee Washington DC, kaas oo ama halkaas oo in badan oo ka mid ah lagu xiray. Taageerayaashu waxa ay ku dhiiradeen heerkul aada u qabow dabayaaqadii habeenkii Isniinta, iyaga oo rajo ka muujiyey sii deynta eheladooda. Inkasta oo jawiga damaashaadka uu socday, haddana xiisad ayaa muddo kooban socotay kadib markii qaar ka mid ah dadkii kasoo qayb galay ay isku dayeen inay xoog ku galaan albaabka xabsiga, balse ay boolisku joojiyeen. Taageerayaal badan cafisyadu waxa ay xoojiyeen rumaysadkooda ku aadanaa sheegashada Trump ee doorashada la xaday ee sanadkii 2020, inkasta oo ay jireen cadaymo iyo baaritaano ballaaran oo xaqiijinaya sharcinimadeeda. "Doorashadii waa la xaday, dhammaanteen waan aragnay," ayay tiri Stephanie Liu oo ka timid New York, oo ku tilmaantay maxaabiista in ay yihiin maxaabiist siyaasadeed. Qof kasta ma dabaaldegin. Ficilada Trump ayaa waxay dhaleeceyn xoogan kala kulmeen sharci dejiyaasha Dimuqraadiga. Senator Chris Murphy ayaa waxa uu ku eedeeyey Trump in uu caadi ka dhigay rabshadaha siyaasadeed, isaga oo yidhi: "Trump waxa uu bedelay dimuqraadiyadda Maraykanka. Qalalaasaha siyaasadeed ayaa hadda ah mid guud." Hogaamiyaha Dimuqraadiga ee Senadka Chuck Schumer ayaa sidoo kale dhaleeceeyey tallaabada, isagoo yidhi: "Trump waxa uu abuuray xilli dahaba una abuuray shakhsiyaadka ku xadgudba sharciga iskuna dayey in ay afgembiyaan dowladda." Cafisyadu waxa ay oofinayaan ballanqaadkii muhiimka ahaa ee ololaha Trump ee sanadkii 2024, taas oo muujinaysa taageerada joogtada ah ee uu u fidinayo kuwa ku lugta leh rabshadihii xarunta Capitol Hillka ka dhacay, taas oo weli ah mid ka mid ah dhacdooyinka aadka loogu kala qaybsan yahay ee taariikhda casriga ah ee dalkan Maraykanka. Madaxweyne Trump ayaa wareegtooyin ama amaro ah waxa uu ku saxiixay oo kuwaasoo ay ugu muhiimsanaayeen ama ugu muhiimsanaan doonaan in uu wax ka qabto muhaajiriinta doonaya in ay yimaadaan dalkan Maraykanka. Haddaba qolka wararka ee VOA da waxaa haatan si toosa ugu jira waryaheena Maxamed Bashiir Cabdiraxmaan. Maxamed, marka hore soo dhawow. Marka xiga, bal amarada uu saxiixay madaxweyne Donald Trump shalay markii uu xilka la wareegay maxay ahaayeen kuwa ugu muhiimsanaa?
Caasha, waa mahadsan tahay. Kuwa ugu muhiimsan ee la xiriira arinta dadka soo galootiga ah oo ahayd ubucda ololihii Trump ee sanadkii labadii aanu doorashadii aanu kusoo sanadkii aanu kusoo gudubnay 2024-kii, waxa uu madaxweynuhu ku dhawaaqay in xaaladda xuduudda koonfureed ee Maraykanku uu la wadaago dhinaca Mexico ay tahay xaalad degdega, waxaana uu sheegay inuu amrayo ciidamada dowladda federaalka ama ciidamada militariga Maraykanku inay garab siiyaan ciidamada ammaanka xuduudaha oo halkaasi lagu daabuleeyo. Amarkan uu soo rogayna waxa uu saamaxaya ama uu ogolaanaya in wasaaradda difaaca qayb ka mid ah dakhligeeda halkaasi loo weeciyo, isagoo ku tilmaamay una cuskaday inay tahay arrin amni qaran ah oo uu ku tilmaamay in wadanka lagu soo duulay, sida uu leeyahay, isagoo ula jeeda muhaajiriintaasi sida sharci darrada halkaasi uga soo gudbaya. Waxaa kale oo amarkan uu quseeya in uu soo celiyey amarkiisii hore ee ahaa in qofka magangelyo doonka ah uu marka uu Maraykanka uusan soo gelin uu ku sugnaado gudaha dalka Mexico, halkaasi uu inta laga process garaynayo ama howshiisu ay ka socoto gudaha Maraykanka oo taariikh maxkamad loo qabanayo. Dowladda Mexico oo arrintan ka hadashay ayaa sheegtay inaysan qabin in siyaasaddii hadda Maraykanka iyo Mexico ka dhex jirtay arrimahaasi socdaalka la xiriirtay aysan isbedelin, iyadoo u muuqatay inaysan ogoleyn in muhaajiriintu ay kusii sugaan adeegooda amaba inta howshooda laga process garaynayo gudaha Mexico intay kusii sugaan, inay taas Ogoleyn ayaa muuqata. Marka iyadoo taasina Trump ma uusan ka dhawaajin sida looga wada xaajoonayo, laakiin amarkaasi ayuu soo rogay. Waxuu kaloo meesha ka saaray amarkii ahaa in muhaajiriinta faraha badan markay soo gudbayaan in inta la qabto magacyadooda waxooda laga qoro, kadibna ay gudaha Maraykanka saas kusoo galayeen, isagoo sheegay in amarkii qabashada ee haddana sii deynteeda uu meesha ka baxayo. Marka amaradaasi ayaa ugu waaweynaa saameynta leh. Waxaa kaloo ka mid ah in la joojiyey oo hawada laga saaray app ay dadku marka intiisa Maraykanka gudihiisa soo galeen ay ballanta kasii qabsan jireen, islamarkaasina iska sii diiwaangelin jireen, iyadoo dad milyan ka badanna ay already iska diiwaangeliyeen oo ay gudaha Maraykanka saas kusoo galaan, oo maalinta ay soo gelayaan iyo wuxuuda dhan la ogaa, oo maamulkii Biden uu appkaasi soo rogay. Haddana meesha ayuu ka baxay, oo guddiga xuduudaha Maraykanka ayaa ku dhawaaqay inay meesha ka saareen amarkaasi iyagoo u hogaansamaya.
Waa tahay, Maxamed. Dhinaca kale, madaxweyne Donald Trump shalay iyo inta uu ololaha ku jiraba wuxuu aada uga hadlayay in uu samayn doono musaafiriin ballaaran oo ku saabsan dadka sida sharci darrada ah ku jooga dalka Maraykanka. Taasna muxuu ka yidhi? Goormayse bilaabanaysaa? Ilaa hadda madaxweynuhu ma ka hadlay?
Waxa uu sheegay in ay dowladdu samaynayso masaafurin aada u ballaaran dadka Maraykanka. Sida ay sheegayso tirakoobkii ugu dambeeyey 2022kii la sameeyey, dad ilaa 11 milyuun ka badan ah oo Maraykanka ku nool ayaan haysan sharciga rasmiga ah, iyagoo sharciyo kumeel gaara oo waddanka ku joogi karaan haysta. Tiradaasi ayaa hadda khubarada qaar waxayba ka badinayaan ilaa 12 milyan ilaa 13 milyan, oo ay leeyihiin aaday u korortay. Marka Trump wuxuu sheegay inuu bilaabi doono in dadkaasi loo masaafuriyo dalalka ay ka yimaadeen. Marka ilaa hadda waxaan caddayn ma dadka la beegsanaya, ma dadkii dembiyada galayba, mise waa dhammaan dadkaasi sharci darrada ku jooga, iyadoo khubaradu ay leeyihiin waqti badan ayay u baahan doontaa in maxkamaduhu ay ogolaadaan in dadkaasi la masaafuriyo iyo kharash aad u fara badan. Marka tallaabadaasi waa tallaabo aan caddayn sida dowladdu ay u hirgelin doonto, laakiin Trump waxa uu xilligii kambeynkan, sida aad sheegtay, bay ka dhawaajiyey, haddana uu amray in la bilaabo masaafurintaasi xooggan.
Dhinaca kale, waxaad ka warantaa madaxweynaha waxa uu ka hadlay dhalashada dadka Maraykanka ama dadka ku dhasha gudaha dalka Maraykanka. Waxaan ognahay in ay yihiin dad muwaadiniina oo Maraykana. Muxuu ka yidhi taasna, arrinta dhalashada?
Arrintaasi aad buu uga soo horjeedaa, waxaana uu saxiixay wareegto ama amar fulineed oo madaxweynuhu uu saxiixay, kuwii uu saxiixana ka mid ah, oo meesha ka saaraya in dadka aan ahayn muwaadiniinta ee waddankani sida kooban ku jooga, sida dadka dalxiiska ama sida siyaabaha kale u yimaada, ama dadka waddankan ku nool ee aan sharciga haysan, ilmaha ay dhalaanba aan wixii 30 beri hadda kadib ah ka bilowda loo ogolaan in la siiyo warqadaha dhalashada. Qofku markuu waddankan ku dhasho, iyadoon loo eegin dhalashada uu haysto, haddii waddan kale uu dhalasho ka haysto, amaba haddii uu dalxiis waddankan ku joogo, amaba hadduu sharci darro waddankan ku yahay, ama hadduu muwaadin waddankan ayaaba, sharciga automatic si rasmi ah ayuu u qaadanaya sharciga dhalashada, oo wuxuu la sinaa qof kasta oo Maraykanka ku dhasha. Marka hadda taas ayuu doonayaa inuu meesha ka saaro, laakiin caqabada ugu weyn ayaa, Caasha, waxay tahay qodobka 14aad ee amendmentiga 14aad ee dastuurka Maraykanka ayaa qaba in qofka sharcigaasina qeexaya oo u ogolaanaya in qofkaasi uu muwaadin rasmiya yahay. Trump laftigiisa oo hadla wuxuu sheegay in uu Maraykanku yahay waddanka keliya ee arrintan sameeya, ayna caqabado jiri doonaan, laakiin uu sheegay inay haystaan kiis fiican oo arrintan ku aadan. Isla markiiba, Caasha, waxaa bilowday hay-adda ACLU la yidhaahdo oo u dooda xuquuqda madaniga ah iyo hay-ado kale ayaa bilaabay inay dacwo ka xareeyaan arrintan, oo dowladda federaalka, gaar ahaan maamulka Trump, ay dacwo ka xareeyaan arrintan ku aadan, oo ay leeyihiin waa in la joojiyaa sida ugu dhaqsiyaha badan amarkan, oo waxay ka xareeyeen maxkamad federaali oo ku taala gobolka New Hampshire.
Waa tahay, Maxamed. Arrimaha qaxootiga, waxaan ognahay in dad badan dalkan Maraykanka inay ku yimaadaan hab qaxootinimo ah ama loo dacwoodo, siyaabo kala duwan ay dalkan Maraykanka kusoo galaan. Arrimaha qaxootiga ee raba inay dalkan yimaadaan, muxuu ka yidhi Trump?
Arrimaha qaxootiga oo kale, Caasho, waxa uu soo saaray wareegto kale, waxaana uu leeyahay muddo 4 bilood ah ayaa la joojiyey dabcan dadkaasi qaxootiga ah, waxayna saamaysay dad haddaba kiisaskooda la ansixiyey oo sugayay in loo soo qaado Maraykanka. Afghanistan oo kale waxaa laleeyahay ilaa 1600 oo qof ayay saamaysay oo la saxiixay inay Maraykanka yimaadaan, laakiin hadda aan iman karin maadaama wareegtadan uu madaxweynuhu ku dhawaaqay, muddo 4 biloodana aan dadkaasi iman karin.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa wariyaha VOA da Maxamed Bashiir Cabdiraxmaan oo qolka wararka ee VOA da si toos ugu jiray. Mahadsaned, Maxamed.
Dhinaca kale, ilin murugo ah ayaa waxa ay ka qubanaysaa dad badan oo muhaajiriin ah oo ku sugan magaalada Ciudad Juarez ee dalka Mexico oo u dhow xadka Maraykanka, kadib markii ay ogaadeen in ballamahoodii sharciga ay doonayeen inay ku soo galaan ay tirtirmeen isla markii uu madaxweyne Trump xilka la wareegay. Warbixintan waxaa soo jeedinaya Xuseen Barre.
Dadkan ayaa aad uga murugooday rajadii ay qabeen ee ahayd inay Maraykanka ku noolaadaan oo mugdi gashay. Markii aan u malaynayay in wax walba la gaadhay oo ay wax walba hagaageen, hal mar ayaa wax walba ay burbureen. Ilaahayow noo sahal. Margley Tinoco waa muhaajirad u dhalatay dalka Colombiya, islamarkaana ku sugan xadka iyada oo ka murugaysan arrintan. Tinoco ayaa sheegtay in ay ku jahawareertay waxa ay samayn doonto iyada iyo wiilkeeda 13 jirka ah, maadaama aanay haysan meel ay ku noolaadaan islamarkaana aanay ku noqon karin dalkeedii Colombiya. Muuqaalkan ayaa si la mid ah uga soo ifbaxay magaalooyinka kale ee xadka ah ee Mexico. Madaxweynaha cusub ee Maraykanka Donald Trump ayaa Isniintii shalay ku dhawaaqay xaalad deg deg ah oo ka jirta xadka Maraykanka iyo Mexico. Trump ayaa sheegay in uu ciidamo u diri doono halkaas, islamarkaana uu kordhin doono musaafuriinta dadka dembiyada galay, isagoo tallaabooyinkan kaga dhawaaqay khudbadiisii caleemasaarka. Waxyar kadib caleemasaarkiisa, mas-uuliyiinta xadka Maraykanka ayaa sheegay in ay joojiyeen barnaamijkii lagu magacaabi jiray CBP One ee uu soo saaray madaxweynihii hore Joe Biden, barnaamijkaasi oo u ogolaaday boqolaal kun oo muhaajiriin ah in ay si sharci ah ku joogaan Maraykanka iyaga oo ballan ka qabsanaya xafiiska u xilsaaran barnaamijkaas. Ballamihii hore ayaa la kansalay, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta waaxda sharci bixinta ee Maraykanka. Qiyaastii 280,000 oo qof ayaa barnaamijkaasi si maalinla ah u gelayay si ay u helaan tallaabooyin iyo talabixin iyo weliba looyaro la xidhiidha sharcigooda ilaa laga bilaabo bishii January 7deedii. Trump oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga ayaa mar kale ku guuleystay Aqalka Cad kadib markii uu ballan qaaday inuu xoojinayo amniga xadka iyo inuu musaafurinayo tirada ugu badan ee muhaajiriinta ah. Waxaa la qiyaasayaa in qiyaastii 11 milyan oo qof oo sharci darro ah ama si kumeel gaar ah ay ku sugan yihiin gudaha Maraykanka tan iyo sanadkii 2022-kii, sida ay sheegeen xogaha dowladda Maraykanka. Khubarada qaar ayaa hadda ka dhigaya tirada inta u dhexaysa 13 ilaa 14 milyan oo qof. Dadka Maraykanka ayaa isku dhexyaac ka muujiyey sida loo wajihi doono muhaajiriinta aan sharciga lahayn tan iyo markii Trump uu xukunka qabtay mar labaad, balse weli waxa ay ka cabsanayaan tallaabooyinka adag ee la filayo in uu madaxweynuhu ku dhawaaqo.
Madaxweyne Donald Trump waxaa kusoo noqoshadiisa Aqalka Cad ay saameyn ku yeelan doontaa xiriirka uu Maraykanku la leeyahay dunida. Qaaradda Afrika ayaa si dhow waxay u eegeysaa siyaasadaha Trump waxa ay noqon doonaan. Haddaba waxaa magaalada Washington DC ku sugan oo u yimid inuu ka qayb galo xafladii caleemasaarka Cabdirashiid Ducaale oo ku magac dheer Dahabshiil, maamulaha guud ee shirkadda Dahabshiil. Cabdirashiid, marka ugu horeysa soo dhawow, kusoo dhawow VOA da iyo stuudiyaha Washington DC. Waxaad ka soo qayb gashay caleemasaarkii madaxweyne Donald Trump shalay, xilli uu jawiga Washington DC aada u qabow yahay. Bal ka warran caleemasaarkii aad ka soo qayb gashay shalay.
Aad baad umahadsanta, Caasha, inaad igu soo marti qaaday stuudiyaha VOA ee magaalada Washington DC ku yaala. Waa saad u sheegtay, xafladdaas baa nal ku marti qaaday oon kasoo qayb qaadanay. Qabowna aada iyo aada buu cuslaa, taa ay cidi kaaga sheekeyn mayso, laakiin xaflad weyn oo ballaadhan baa dhacday oo caalamka oo dhan laga wada yimi, shirkado badan oo ganacsato ah oo shirkadaha ugu waaweyn adduunkuna ay joogeen.
Waxaad ka warantaa maxaa laga filayaa madaxweyne Donald Trump ka ganacsi ahaan iyo maalgashi ahaan markay noqoto dhinaca qaaradda Africa?
Runtii Caasha, su-aashaas waa su-aal saxa, waayo Afrika waxay ka mid tahay wadamada ama qaaradda dhalinyaradu aada ugu badan tahay, shaqo abuur looga baahan yahay, isla markaana tartan badan uu ka socdo, ha noqoto dowladaha waaweyn ama China ama Maraykanka ama Russia lafteedu iyo wadamo badan oo Carabtayba ay maalgashi badan geliyaan imika qaaradda Afrika, siiba goobo kala duwan. Marka waxaa laga fili karaa baa la odhan karayaa, horta runtii madaxweyne walba Maraykan markuu yimaado program buu samaystaa. Trump waa la odhan karaa doorkii hore program buu lahaa oo maalgashi uu ka dhacay. Iminkana waxaa laga filayaa mid ka badan kii uu doorkii hore markuu madaxweyne ahaa uu ka hirgeliyey.
China maadaama ay tartan badan ka socoto Afrika, waxaa laga fili karaa, bal odhan karaya, Maraykanku inuu maalgashi badan geliyo wax soo saarka xagga macdanta oo kale, oo wadamo badan baa jira mineralka oo aad iyo aad ugu badan yahay Afrika. Waxaa kaloo la odhan karaa arrimaha maaragtay beeraha iyo agricultureka laftiisu inay qayb ka tahay. Dhalinyarada badan ee Afrika ee lagu tilmaamo inay adduunka ugu badan yihiinna waxay Maraykanka u tahay meelo shaqo lagu abuuri karo iyagoo waddankoodii jooga oo halkaa maalgashiga la geliyo. Marka fursado badan ayaan anigu aan ka filayaa maamulka cusub ee Trump, waayo saad la socotay Trump waa nin business backgroundkiisu yahay. Mararka qaarkoodna la odhan karo wuxuu meel walba ka eegayaa danta Maraykanka ugu jirta. Inkastoo uu yidhi "America first", anigu waxaan qabaa inaanay ahayn America first, ay tahay danta Maraykanka oo dhan inuu meel walba ka eegaya, ama Afrika ha noqoto ama caalam kaleba ha noqoto. Marka meeshuu dantiisa uu ka arko ama administrationku dantiisa ka arko ama inuu la shaqaysanayo, ama dal ha noqoto ama shirkado kaleba ha noqoto.
Waxaan ognahay dhinaca Soomaalida ku dhaqan Geeska Afrika inay si weyn isha ugu hayeen doorashada madaxweyne Donald Trump iyo shalay oo la caleemo saaray. Marka Geeska Afrika maxay ka filaysaa Donald Trump iyo maamulkiisa?
Wallahi su-aasha sacaashay waa su-aal aada u maaragtay u da-weyn oo maaragtay cid walba sibi gaaray u filanaysaa. Qaar ku faraxsana way jiraan, qaar laga yaabo inay hadday Maraykanka iman lahaayeen ka naxayaana way jirtaa. Waayo waad ogtahay sida imika baad warbixintiina aad ku xusiiseen, Trump ma xiiseynaya dad badan oo Maraykanka yimaada. Markaad ciddii Maraykanka hadal haysay inay timaado, waa laga yaabaa inay ka niyad jabis yihiin. Dad badanoo waxaa laga yaabaa fursadana ka dhex arkaa way jiraan Trump oo odhan karaya maamulkiisu waxaa laga yaabaa inuu wax shaqo abuuraya ama ganacsi abuuraya ama horumar abuuraya inay ka dhalato. Waayo Maraykanku waa wadamada adduunka number one xagga dhaqaalaha ugu weyn, waad ogtahay taas. Inkastoo China iyada lafteeda saan kuu sheegay ay qayb ka tahay. Annagu shirkad ahaan wixii horumar keenaya ama ganacsi keenaya ama shaqo abuuraya Geeska Afrika iyo dhammaan Afrikada kaleba waa aad baan u xiisanaa, maadaama Dahabshiil Maraykanna uu ka shaqeeyo oo dadka qurba joogga ee lacagtii xaggan ka dirayaan ama investment waddankoodii ay gelinayaan. Marba inaanu marra Maraykan joogno, marra Afrika joogno oo aanu dadkayagii la joogno, dhinacay doontaba ay noqoto, Dahabshiil ahaan iyo Dahabshiil Group, taa iyada waa ka go'aan. Waayo technology imika isbedelaysa, especially maaragtay internetka uu qubadda sii yeelanayo, datadii ay sii fududaanayso, waxaasoo dhan qayb bay ka tahay horumarka. Waana waxyaalaha administrationka Trump uu runtii aada u dhiirigelinayo technologyga iyo qalabka casriga ah. Wuxuu ugu yeedhay waqtigii dahabka ahaa. De markaa annaga door Dahabshiil ahay inaanu dahabka ka warhaynaa meeloo ka jiraba.
Aad iyo aad, aad iyo aad horada usoo bilowdeen. Waaya, waxaad ka warantaa dhinaca dhaqaalaha markaad fiiriso, dhaqaalaha Soomaalida intuu marayaa xilligan?
Dhaqaalaha Soomaaliya walaal, xaqiiq ahaan dhibaatooyinka iminka badda ka jirto kale aad bay u saameysay. Waayo waddankeena waxyaalo badan ama dhulka Soomaalida oo dhan qurbaha dibadda ka timaada, ama China ka timaada ama India ka timaada ama Turkey bay ka timaada. Marka baddan badda cas ee aad ogtahay inay rabshado ka jiraan saameyn bay ku yeelatay waxyaalihii waddanka lasoo dhoofin jiray ama la keeni jiray. Inflationku meelaha qaar uu kacsan yahay. Marka haddana iyadoo taas ah, dadka qurbaha jooga ama Maraykan jooga ama Yurub jooga ama caalam kale jooga waxay isku dayayaan waddankoodii maalgeliyaan, dhismo ka samaystaan, shaqo abuuraan, waxaasoo dhan qayb bay ka tahay. Marka shirkadaha waaweyn ee Dahabshiil ay ka mid yihiin, iyaga laftoodana maalgashi xoog leh bay waddanka geliyaan. Haddana ama Somtel aanu kusii ballaadhay waddanka ha noqoto, ama eDahabo meelo badan aanu gaadhsiina ha noqoto, ama bangiga Dahabshiil oo maalgashi badan meelo badan ka sameeya ha noqoto, oo dhammaan dhulka Soomaalida oo dhan. Marka waxaasoo dhan shaqay u abuureysaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee joogta. Waana jecelahay dadku inay waddankooda joogaan, maalgashadaan, shaqo abuuraan, dadkoodana ay caawiyaan.
Aad baad umahadsan tahay Cabdirashiid Dahabshiil oo nagu soo booqday stuudiyaha 50aad ee VOA da ee magaalada Washington DC. Aad baad umahadsan tahay, Cabdirashiid.
Shukran walaal, adigaa mudan.
Dab ayaa qabsaday hotel ku yaala goobta loo dalxiiska tago ee la yidhaahdo Kartalkaya ee waqooyiga galbeed ee dalka Turkiga subaxnimadii hore ee Talaadadan, waxaana ku dhintay 66 qof, 51 kalena waa ay ku dhaawacmeen, sida uu sheegay wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Turkiga. Dabka ka kacay hoteelka la yidhaahdo Grand Kartal oo ka kooban 12 dabaq, kaas oo ka samaysnaa alwaax, ayaa waxa uu bilowday 3:27 subaxnimo ee saacadda gudaha, ayuu Cali Yerlikaya ku yiri barta X. Telefishinka gaarka loo leeyahay ee NTV ayaa sheegay in saddex qof ay dhinteen, Kadib markii ay ka boodeen dabaqa ama daaqadaha hoteelka. Goobtan dalxiiska ayaa waxay ku taallaa meel sare oo buur ah oo qiyaastii 170 kilomitir amaba 100 mayl waqooyiga galbeed kaga beegan caasimadda Ankara. Dabka oo la rumaysan yahay inuu ka kacay qaybta maqaayadda ee hoteelka saqdii dhexe ee xalay ayaa si deg deg ah u fiday. Ilaa iyo hadda ma cadda waxa sababay. Muuqaallo laga soo duubay ayaa waxa oo la baahiyey uuna baahiyey islamarkaasi telefishinka NTV ayaa waxa uu muujiyey qiiq aad u badan oo cirka isku shareeray oo dabooshay buur barafa oo hoteelka gadaashiisa ku taalla. Warbaahinta maxalliga ah ayaa waxay sheegtay in 237 qof ay ku sugnaayeen hoteelka. Kuwa la daadgureeyey ayaa dib waxaa loo dejiyey hoteello u dhowaa hoteelka gubtay. Wasiirka cadaaladda Yilmaz Tank ayaa waxa uu sheegay in lix xeer ilaaliye loo qoondeeyey in ay baaraan dabka. Galinka dambe ee maanta ayaa la filayaa in halkaasi ay tagaan wasiirada caafimaadka, arrimaha gudaha iyo dhaqanka. Dowladda Qatar ayaa kalsooni waxa ay ku qabtaa in heshiiska ay gacanta ka geysatay ee dhexdhexaadinta xabad joojinta Israa'il iyo Xamaas uu ka hadlay dhammaan ama uu wax ka qabtay dhammaan arrimaha ugu waaweyn ee dagaalka, sida uu Talaadadan sheegay afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi. Waan ku kalsoonahay heshiiska marka ay timaado luuqadda heshiiska, marka ay timaado xaqiiqda ah in aan meesha ka saarnay dhammaan qodobadii ugu muhiimsanaa ee miiska saarnaa. Majeed Al Ansaari ayaa hadalkan ka sheegay shir jaraa'id, isagoo intaasi ku daray in dowladda Qatar ay aaminsan tahay in labada dhinac ay fulin doonaan heshiiska. Jebin kasta oo ku yimaada ama ka yimaada labada dhinac ama go'aano siyaasadeed waxa ay si cad u horseedi kartaa in heshiiska uu burburo, ayuu yidhi afhayeenku. Qatar oo ay weheliyaan dhexdhexaadiyaasha Maraykanka iyo Masar ayaa waxa ay ku dhawaaqeen toddobaadkii hore heshiis dhaqan galay maalintii Axadda kadib 15 bilood oo colaad ah oo Qaza ka socotay. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo ku andacoonaya in lagu ammaanayo heshiiska ayaa sheegay in sida hadalka loo dhigay uusan ku kalsoonayn in uu sii jiri doono. Ansaari ayaa waxa uu sheegay in Qatar ay dareensan tahay in maamulka Trump uu aada u taageersan yahay heshiiska. Afduubkii ugu horreeyey ee ay Israa'iil ku bedelato maxaabiista Falastiiniyiinta ah ayaa waxa uu dhacay maalintii Axadda, balse xabad joojintu waxa ay bilaabatay goor dambe kadib markii uu dib u dhac ku yimid soo saarista Xamaas ee liiska magacyada la haystayaasha ee la qorsheeyey in la sii daayo. Sida ku cad heshiiska, qaybta hore ee heshiiska saddexda weji ah waa in ay socotaa 6 toddobaad, iyada oo 33 la haystayaal ah laga soo celinayo Qaza oo lagu bedelanayo ku dhowaad 1900 oo Falastiiniyiina. Dhinacyada ayaa sidoo kale waxaa la filayaa in ay bilaabaan wadahadallo xabad joojin joogto ah. Ansaari ayaa waxa uu sheegay in dib u soo celinta Falastiiniyiinta ka barakacay guryahooda iyo sidoo kale joojinta rabshadaha maalinlaha ah ayuu waxa uu sheegay inay yihiin wax rajo na siinaya, buu yidhi, waxaana uu caalamka ku booriyey in ay ama in aanay heshiiska u qaadanin mid weligiis jiraya. Intaasna waxaa ku dhan barnaamijkeenii Qubanaha VOA ee maanta. Wixii fikir iyo talo ah waxaad noogu soo dirtaa ciwaankeenna qubanaha@voanews.com. Intaan dib mar kale u kulmi doono, waa baxda Qubanaha oo idinle sidaas iyo nabadgelyo.